Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, waxaana uu la wadaagay sida uga go'an tahay dowladda qabsoomidda doorasho daahfuran iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kaga warbixiyey horumarka la gaaray hanaanka hirgelinta doorasho ay ugu horeyso heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, ansixintii habraacyada shuruucda hoggaanka doorashada, diyaarinta guddiyada madaxa bannaan iyo qabsoomidda doorashada, xaqiijinta miisaaniyadda doorashada. Tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada. Waa arrin mudan in la dhiirigeliyo, xoojina loo sameeyo si loogu miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumayso horu socodka dowladnimadeena, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isagoo adkeeyey in lasii ambaqaado qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxaana ay tilmaameen inay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.